Soo dhawaada asxaabteeda, waa saadaasha kulumada isbuucan dhici doona horyaalka Premier League. Alla, maxay kulumo adag jiraan! Waa la kala haraa, Boxing Daygiyaa lagu jiraa. Kulamada la kala haraayo waaye, ninkii xoog lahow ee xaaji u toosaya waaye. Kulamadan gambarada waa yaalaan, isbuuc kasta gambaraan jiidayna annaga haddaa mucaaradnahay. Foos Manchester gambarkeeda ugu horeeyo. Kooxaan la haraa ani isbuuc kasto. Isbuuc lasoo dhaafayo koox aan muddo raadinaya la haray, Arsenal. Abaay abaay, Aston Villa daqiiqadii ugu dambeey. Allah, Arsenal dhulka waxaad leedahay shuban biyood baa ku wada dhacsay, dhulka u wada jifteen ciyaartooyda. Liverpool waa la haray, Chelsea waa la haray, laba Manchesterna waa fakiyey. Isbuucan yaa waay marka kooxaha la haraaya? Waa arkeynaa. Meeshaan kulama shubaa yaalo, Chelsea iyo Everton, Maresca xaaladda ku xun tahay. Sidoo kale Liverpool Brighton waa kulan kaloo shub ah oo gambar noo yaalo, waa kulan kale waay. Brighton caadi ma ahan, Liverpool oo xaaladda ku xun tahay naftirkeeda. Sidoo kale kooxda Arsenal iyo Wolves, kaas gambar ma leh, kaas gambar ma jiro. Wolvestaan arko ani kusoo or ordo Emirates imaaneysaa, no, shanteeday qaadanay. Sidoo kale kulan Manchester City iyo Crystal Palace, Palace oo gurigeeda lagu ciyaarayo naftirkeeda shub waaye. Arsenal gambara u yaala Axadda. Manchester United Isniin, anaga Isniin wixii nagula arkay ma ogni, Isniin wixii nagula doondoonayo, anaga Isniin wixiiba markasta noola geynayo oo kaligeena le noola rabo in noola fiirsado, waa fahmi la ahay. Meeshaan qorshaa ku jiro oo Manchester lagu lugooynayo, laakiin lugooyadaas adinkaa hoostiina ka helaysiin. Kulumadaasaa rabaa inaa falanqeeyo, saadaal yar ka bixiyo. Sidoo kalena adinka i daawanaysiin inaad cidda badinayso, cidda laga badinayo iyo cidda bareeji galaysa aa iisoo saadaalisaan dhanka iyo commentiga. Sidoo kalena like-ta waa xaqa kugu leeyahay walaashaa, juhdiyaan soo geliyay, like-ta dhac ugu sii walaashaa si ay meel dheer u gaarto. Subscribe-ka 100,000 wax yaraa noogu dhiman, 14,000, waxaan adiga waxaan 20,000 dhameynaa noogu dhiman, noogu tuura. Sidoo kalena aragtidii share-tan waa xaggiina. Soo dhawaada. Kulamada Boxing Daygaa lagu jiraa, feerka waqtigan. Sheekadan waxaa la dhahaa ninkii xoog lahow ee xaaji u toosayaa la dhahaa. Waa la kala haraa, waqtiyadii la kala haraayo waaye, waqtiyadii la ogaanayo waaye kooxaha tartanka ku jira, horyaalka u socda, kooxaha top four u socda, kooxaha inay badbaadaan la rabo, kooxaha Europa Leaguea, kooxaha Conference League ma la u soc adiga, kooxaha waqtigii la kala saarayo waaye. Waqtiyadaa ninkii fakado meelow u socdaa. Kulanku ugu soo horeeya beri, inkastoo Liverpool iyo Chelsea ay isla soo dhici doonaan, kulanku ugu soo horeeyo Chelsea iyo kooxda Everton ayaa ciyaari doona. Saa ogtihiin, Everton waa koox dhib badan markay banaan ku ciyaareyso iyo markay gurigeeda ku ciyaareysaba, xaaladda aad bay u adag tahay Chelsea. Maresca tooshka ku godan. Afartii ciyaaree lasoo dhaafay wax guul ah ma gaarin. Saddexdii kulan ee ugu dambeysay Premier Leaguea iyo kulankii ugu dambeeyay Champions League, laba waa la garaac, labana bareejo oo gale. Ninkan tacticadiisa, sidoo shaxda usoo xulaayo iyo sidoo bedelada u sameynayo, sidoo kooxda u akrinayo, aadaa loo dhaliilay. Asoo ciyaartooy fiifiican haysto, ciyaartooy positionkooda ahayn position kale ka ciyaarsiinayo. Ninkan Maresca xaaladda aad bay iskugu khasan tahay. Everton David Moyes wataa, wax walbaa laga filan karaa kulankan. Waxbaa idhahaayo Maresca wadada guulaha kusoo laabanaa foos, haddana waxbaa idhahaayo foosey Everton ha dhayeelsanin, Everton ha dhayeelsanin. War kooxdan Chelsea Maresca wuu badin karaa, wuuna iska badin karaa. Bal fiiri, asiga le dhibcaha iska dhumin karo, asiga lena dhibcaha heli karo. War ninkii Gusto number 10 ka ciyaarsiiye oo Estêvão keed ugu jiro, ya ninkii Chalobah number 2 ka ciyaarsiiye oo kulankan kulankii ka horeeyay oo James keed dhigay, muxuu kuu sheegaa ninkaas? Ninkaas maxaa ku dhex jira? Maxaa waaye? Kulankan 1-1 aan qaatay, risqiyaan qaatay, waa galaa. Kulankan 1-1 aan qaatay. Xaaladda Maresca markaan fiiriyey, cabsiyaa iisoo baxday, guul ma siin karo ilaa oo wax iga tuso. Xaaladda waa isku soo toosta markii la dhaho, waa isjibinaa ninkan, waa aqaana ani. 1-1 aan qaatay Everton iyo Chelsea. Liverpool 12-ka, isla 12-ka Sabtida Brighton ay soo dhaweynay. Brighton aaday u adag tahay. Arne Slot intuusan imaanin kooxda Maresca, kooxdan Liverpool Brighton aaday u dhibi jirtay, kooxaha ku dhagay ahaan jirta, laakiin sanadkii hore oomi abeeyay u mareen. Brighton sanadkii horeo kala miya sanadkan? Waa Brightontii hadda la yaqaanay sanadkan uma jeedi, laakiin weli cabsi cabsi waaye. Xidigii weli waa u ciyaarayaan, dhexda shub waa, weerarka, difaac markii la dhaho kooxda aaday u adag tahay. Adi mar walbo Brighton halis ka filo waayo, halis ka filo. Haddana saas ay tahay, maadaama kulanka Champions League kooxda niyad ay soo heshay, ay soo badisay, gurigeeda ay ku ciyaareyso, arrintii Saalax weli taagantahay inuu ciyaari doono, inuusan ciyaari doonin, haddana kulankan 2-1 Liverpool aan qaatay. Sababta waxa waaye, kooxdan kubad qurxanay ciyaareysaa, haddana natiijada unbaa ka maqan. Kulankii daraad ikoo qaadan karaan natiijo ayay lumiyeen. Brighton way adag tahay, laakiin maadaama pressure oo saaranya kooxdan, gurigoodana ay joogaan, taasaan u siiyey 2-1 Liverpool aa siiyey kulankan inay ku badin karto. Ilaa hadda Florian Wirtz goolkiisii ugu horeeyey, caabintiisii ugu horeysay. Isak hal goolaa laga hayaa ilaa hadda, waxba kuma dhex jiro. Adiga waxa waaye Liverpool markaa isku shaandheeyey, 2-1 iisoo baxday Liverpool inay ku badin karto. Gambarkana waa ii yaalaa ani, haddii bareejo la geliya, haddii laga badiyo, aniga shaqa ma kulihi, waa iideeda waay. Kulanka ugu dambeeya beri habeen dambe oo Sabdi ah, Arsenal ayaa Emirates kusoo dhaweyn doonta kooxda Wolves. Wolves maa gambar u dhiganaya? Wolves aa aragtay oo laba dhibic haysato maa Wolves 13 kulan miyaa guuldaro ku dhacdaa lagu leeyahay Wolves? Arsenal oo sanadkan gurigeeda ilaa hadda lagu garaacin oo awood badan, markay gurigeeda ku ciyaaraysa aan la istaajin karin, maaragtaa gambar inaa u dhigatid? No, ani kulankan gambar muu dhiganayo. Wolves ani maba ku fogaanaya xitaa. Wolves wax la falanqeeya maku jiro. Sidoo kale Arsenal Champions League wacdaray ku socotaa. Horyaalkii hadday dhibic dhumiso, City akaabi kusoo hayso, midaasna niyadda uu ku hayaa ninkan Pep, ninkan Arteta. Sidoo kale ciyaartooyda kulanka ugu dambeeya niyijabay ka qaadeen. Kulankan inay kulu cerar dhacaana laga yaabaa kooxda Wolves. Aniga waxaan isleeyahay afar iyo adi meelahaas waa la geynaa kooxdan Wolves. Afar haddaan la geynin, saddex waa la geynaa. Kuwaan xataa shabaqa Arsenal inay gaari karaan ma umaleynaya. 4-0 aan qaatay kulankan Arsenal ay ku badin karto. Maalinta Axadda kulan keliya la ciyaari doono, kulan weyn, waa Crystal Palace iyo kooxda Manchester City. Crystal Palace caadi u adagtahay. Sanadka horan Crystal Palace afar kulan miya ama shan kulan miya ayay ciyaareen. Mar League Cup ay ciyaareen oo gruubyada miyaamoogi. Sidoo kale finaalka FA Cup waa ciyaareen, waa laga qaaday kooxdii Manchester City. Mar bareejay galeen 2-2. War kooxdan sanadka hore aadaa loo jiijiiday Manchester City. Kulankan City iyadoo og, Pep asigoo og kooxda Arsenal wuxuu ciyaaraa kulankan iyadoo Arsenal shan dhibic camal ku qabatay hogaanka, oo kulanka Wolves iyadoo lasoo xaqiijiyey Arsenal 3 point qaadatay, mise laga soo badiyey, mise bareejo soo gashay. Adiga xaqiiqda kulankaas asigoo og ayuu ciyaaraya kulankan. Tusaale oo kale, Arsenal oo shan dhibic ku hogaaminaysa hogaanka ayuu ciyaaraya. Waa kulan pressure oo saaran yahay Pep Guardiola, maxaa yeelay horyaalkan hadduu rabo inuu Arsenal la tartamo, waa inuu Crystal Palace kasoo tilaabaa. Kulankan aada u adag yahay. Crystal Palace difaaceeda, dhexdeeda, weerarkeeda shub waay. Sidoo kale Pep Guardiola waa iskugu dhacsan tahay. Hadda shantii ciyaar ugu dambeysa wax guuldara ah ninkaan ma qabo, waa wada badiyey. Kulankii ugu dambeeyay Real Madrid aa lasoo jajabsaday, gurigeeda inta loogu tegay aa lasoo jajabsaday. Caadi ma ahan. Ninkii Haaland fono haysta, Doku fono haysta, Foden inkastoo kulanka Real Madrid aysan wax soo sameyn, Haaland rigooro oo soo dhaliyay, Rayan Cherki, Real Manchester City dhexdeeda hadda Rodri kulankan waa soo laabanaa laleeyahay. Marka aniga waxaan isleeyahay City oo ka fikiraysa hogaanka si Arsenal iyadoo shan dhibic ku wada kulankaas oo kale inay dhibic dhuminaysa uma maleynayo. Horta City kulankaana ku kala baranaynaa. Kulankan haddee dhibic soo dhumisa City, horyaal uma socoto, tartanna uma socoto, horyaalkan Arsenal iskale. Laakiin City oo Crystal Palace gurigeeda kusoo dilaysa haddaa aragtiin, horyaalkan City waa u socotaa inay qaado. Kulankaana 2-1 City ayaan ku saadaaliyey. Sababtan waxa waaye pressureka kooxda, maadaama ay tartan ku jiraan, Arsenalna kulankan inay soo badiso camal shan dhibic iyadoo hoggaan ku hayso kale ay ciyaarayaan. Wax walbaa dhici kara, Arsenal waa laga badin karaa. Laakiin aniga waxaa isleeyahay asigoo taas ka fikiraayo, 2-1 ayuu Ayay ku badin doonaan habeenkii Isniinta. Anaga ma oga habeen Isniin wixii noola jeclaadeen dadkan FA-ga iyo habeen kaligeena in noola geeyo waxay ka dhigan tahay. Ani waa fahmi la ahay. Bournemouth kooxaha aan ciilku u qabay ku jirtaa oo sanadka hore saan iyo saan ii maray, sanadihii ugu dambeeyna aanba ka badin waaye. Bournemouth gurigeedan ku ciyaareynaa. Kulankan ma shar yara, kulankan ma shar yara. Heer Manchester, kulankan ma shar yara. Waa kulanka ugu dambeeyay ee ciyaari doonaan ninkii Mbeumo iyo Mati, ninkii ahaa Amad Diallo iyo Mazraoui. Kadib qaramada Africa ay aadi doonaan. United kulankan waa u muhiim inay dhibco soo qaadato haddii ay rabto top four inay ka qayb gasho. Chelsea kulan adag oo Evertona agyaalo, Liverpool oo kale Brightona agtaalo oo adag. Waa inaa anagana kulan adag waay. Bournemouth ayaana agyaalo, inaan ka faa'iideysano waay kulankaas. Bournemouth xaalad way ku xun tahay. Lixdii ciyaara ugu dambeysay hadda wax guula ma gaarinaa lagu leeyahay. Shan kulan xiriir iyadoo lasoo garaacay ee Chelsea haddana bareeji 0-0 gurigeeda kula gashay. Chelsea Maresca kulankaas asaa isqaldi, waa qaadan karay dhibcaha. Gurigeeday ku ciyaarayaan, xaaladdu way xun tahay. Koox pressure saaran yahay, xaaladdu ku xun tahay, guulo gaarila oo xidigo waaweyn oo sameeyo ay u ciyaaraan, inaad u tagto 3 point aad bay ugu adag tahay. Laakiin wax walba waa sameyn karnaa anaga. Amorim naftirkiisa waa Maresca kale, Amorim waa Maresca kale. Amorim hadduusan isqaldin, ciyaartooyda loo baahan yahayna kulankan oo safo, sidoo kalena bedelka oo iga saxo, oosan ciyaartooyda kula degdegin, kooxdan guul waa kasoo qaadan karnaa. Ha, waa kasoo qaadan karnaa. Xataa Benjamin Sesko iyo waa soo laabteen iyo Delap, laakiin kulankan makula soo degdegi doonaa laleeyahay. Kulanka Aston Villa oo gurigiisa oo ku haysto ayuu la sugayaa, oo ciyaartooy badanna markaas ay ka maqan yihiin, oo Mbeumo iyo Amad Diallo ay kamid yihiin. Dhinac dhanaa jabaysa kooxda Manchester United. Marka kulankan United way badinaya aaminsanaya aniga, maadaama kulankii Wolves aan aaminay, fursadda ugu dambeeya kooxda aan siinay ee ahayd haddaa kulankan ii badisiin waa idin aamina aan dhahay, haddaa badin weyseena inta horyaalka ka dhiman guuldaraa idin siinaa. Marka maadaama foosna aamin ay i dhaheen oo guul ay ii keeneen, kulankaana waa aamina, kulankaana waa aamina. Risk weynaa qaadanaa wiili kulankan 2-0. Manchester oo markasta shabaqeeda la gaaro, foos 2-0 see ku dhahday? Waa i dhihi kartaa, waa i dhihi kartaa, ha, waa i dhihi kartaa, laakiin 2-0-aa qaatay kulankan. Riskiga ugu weynaa saadaashaan qaatay. United kulankan inay isdifaacdo, laba goolna kusoo badisaa rabaa. Wax itusa, wax itusa, ani baanbaan ma u baahni. Wax itusa heer Manchester. Kulankan mar kale waa idiin aamina, haddii kale waxba meegaa idiin qaato waa idinku dhameynaa. Ha, awayga waa ku fiicannahay sanadkan. Shantii ciyaar ugu dambeysay awayga saddex kulan miyaa kusoo badin, laba kulanna bareeja kusoo galnay. Marka sanadkan awayga waxbaa igu tusoo siinay, iisii wada. 2-0 Manchester aan siiyey. Ha ila yaabin, ani teeda waay, adigana taada iisoo gudbi commentiga. Like-ta, saadaashaada iyo subscribe-kana waa xaq aan kuu leh aada.